أجمعين، أما بعد، فحياكم الله وبياكم. Waxaa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala ah in maanta ay noo soo dhammaatay oo aynu joogno gebagabadii musaabaqadii iyo tartankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xafidahu Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala dhowro ana ilaaliyo. Tartankaas oo maanta inoo qabsoomay 15-kii bisha labaad 2025-ka iyo 16-ka Shacbaan 1446-kii. Ardayda gashay musaabaqada oo doorkan isugu jirtay inama iyo hablo, musaabaqada oo ahayd 30-ka jis oo keliya oo kaalmo kale aanay ka bannaanayn, musaabaqadaas oo isugu jirtay arday habla ah, inama iyo hablaba. Ilaahay subxana wa tacaala barakeeye. Jaaniskaas maanta ayaa fursaddaasi ay nooga qabsoontay masjidkan Alhuda. Ardayda gashay liiska wasaaraddu ay noo soo gudbisay, wasaaradda diinta iyo awqaaftu, waxa ay ahaayeen 30 arday. Ikhtibaarka waxaa u fadhiistay 28 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay, 10 habla ah iyo inta kale oo inama ah. Runtii waxaa jiray dadaal aad iyo aad u badan oo ka fiican sanawaadkii hore. Ardaydu waxyaalaha ay ku kala sarreeyeen waxay ahayd darajaad qaarkood aad iyo aad u kooban. Aad iyo aad baa runtii la isugu dhowaa, dadaal aad u badan baa runtii la bixiyey, arday iyo macallimiinba. Waxaa sanadkan aanu ku soo darnay anaga laftigeegu xagga ikhtibaarka iyo ardayda qaabka ikhtibaarka looga qaadayo in inta su-aalaha lasoo diyaariyo ardaygu isagu wakhtiya nasiib warqadda intuu isagu soo qaato uu nasiibsanayo, oo dabeedna warqaddaa isagu soo qaatay wixii su-aalaha ugu qoran ardaygu isagu uu nasiibsanayo oo waxa weye la weydiinayo. Runtii dadaal aad iyo aad u badan baa dhacay. Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Ardaydii gashay oo dhan intay ka tarleegihiin way guulaysteen. Taas waa qodob oo qof kastoo halkaa soo fadhiistay oo maanta istijaabiyey ama magaciisa hadda alla sheego ama yaan la sheegina, arday guulaystay weeyaan. Qodobka labaadna, maadaama gobol gobol ay tahay, ardayda inoo soo baxday in aynu u hambaliyeenno, in la ogaado inay yihiin ardayda gobolka u tartamaya, inaanay ahayn arday tusaale ahaan madrasad keliya aynu u shaqeynay ama madrasadda magacyadooda halka aynu ka sheegayna inay iyagu un ma garanaysaa ay wax sameeyeen. Madaarista kale laftigooda ardayda soo gudbiyey ee arday keenay, ardaydooda kusoo dadaalay, macallimiintaasoo dhan Ilahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo, khayr iyo wanaagna Ilahay subxana wa tacaala siiyo. Juhdiga ardayda ay gashanayaanna fii miisaani alxasanaat adduun iyo aakhiraba Ilahay subxana wa tacala u saaro. Marka waa inaynu aaminaa inuu yahay juhdi jamaaciya oo waxaynu ku wada farxayno. Lixdaa qof ee halkaa aynu ka sheegino magacyadooda waa waxaynu ku farxayno oo sharaf inoo ah biidn Illahi caza wajal. Aana aynu rajaynayno insha Allahu tacaala sanadkan inaynu kaalmaha aynu wax ku yeelano insha Allah. Haddaynu nahay reer Burco, haraba waynugu yeelan jirnay biidn Illahi caza wajal. Waxaan yeedhin doonaa hadda magacyada, waxaanaan ku bilaabi doonaa hablaha, maadaama sanadkan ay cusub yihiin. Soo dhoweyn baynu insha Allahu tacala iyo dhiirigelin baynu uga dhigi doonaa biidn Illahi caza wajal. Saddexda hablood ee ku guulaystay kaalmaha ayaynu magacaabi doonno insha Allahu caza wajal. Kaalinta u horeysa waxaa ku guulaysatay walaasha magaceedu uu yahay Shaakira Xusein Cumar oo ka socota madaarista Xaaji Xusein. Shaakira Xusein Cumar ayaa ku guulaysatay kaalinta koobaad. Kaalinta labaad waxaa ku guulaysatay walaasha magaceedu uu yahay Xamda Maxamed Cabdalle oo ka socota Anas ibnu Malik. Xamda Maxamed Cabdalle oo ka socota Anas ibnu Malik. Ilaahay subxana wa tacaala abrakeeyo. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaysatay Xafsa Cabdirasaaq Maxamed oo ka socota Madaaris Alaqsaa. Xafsa Cabdirasaaq Maxamed oo ka socota Madrasatu Alaqsaa. Saddexdii kaalmood habluhu sidaas ayaa ay u kala dhammaadeen. Runtii hablo ku soo dhowaaday ayaa jira. Allahuma baarik loo idhaahdo, maasha Allah loo idhahdo hablahaas. Ilahay subxana wa tacala barakeeyo. Hablo runtii aad u dadaalay, codkooduna fiicnaa, tajwiidkoodu wanaagsanaa, oo aad u soo dhowaado, aad laysugu waxa weye khilaafay ayaa jirtay, laakiin uun markii dambe xakamku saddexdaas ayay isku waafaqeen. Xagga inamada haddaan u gudbo, xagga inamada haddaan u gudbo, kaalinta ugu horeysa waxaa galay ardayga ah Muxyidiin Cabdurasaaq Xirsi oo ka socda Daaru lqur'aan ama Madrasat lqur'aan. Maa sha Allah, allahuma baarik loo idhahdo. Muxyidiin Cabdirasaaq Xirsi oo ka socda Daar lqur'aan waxa uu galay kaalinta koowaad. Kaalinta labaad waxaa galay Sulaymaan Axmed Sulaymaan oo ka socda Madrasat Ashaatibi. Sulaymaan Axmed Sulaymaan oo ka socda min Madrasat Ashaatibi. Ilahay subxana wa tacala barakeeyo, allahuma baarik ha loo idhaahdo. Maa sha Allah, allahuma baarik. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdullaahi Xusein Cumar oo ka socda madaarista Xaaji Xusein. Cabdullaahi Xusein Cumar oo ka socda Xaaji Xusein ayaa kaalinta galay. Ilaahay subxana wa tacaala barakeeye. Inanta kaalinta koowaad gashay iyo inanka kaalinta saddexaad galay waa laba walaalo ah. Ilahay subxana wa tacaala barakeeye. Waa usra qur'aaniya, usro barakaysan oo ahlulqur'aana weeyaan. Cabdallah Xusein Cumar iyo Shaakira Xusein Cumar, labadaba Ilahay subxana wa tacaala barakeeyo. Dad ahlulqur'aana, qur-aankan aad ugu dadaala waxa weeyaan oo runtii juhdi badanna ku bixiya. Lixdaa arday baa runtii musaabaqadii xaasilkeedii ay noqotay hawshii ilaa saa ka socotay. Ardaydaas loo duceeyo in Ilahay subxana wa tacaala waafajiyo. Waynu diri doonaa, Hargeysaa loo diri doonaa inay matalaan insha Allah caza wajal Burco, oo insha Allah natiijo fiicanna hadhow ay la soo noqdaan biidn illahi caza wajal ayaa insha Allahu tacaala dardaaranka ama taladu ay tahay.